Kale iyo muuqaal kaliya, sidoo kale channelkeeni. Muuqaalkan waxaa rabaa in nooga hadlo qoraalkan islamarkaan halka saaran. Qoraalkan nin la yidhaahdo Somali Star ayaa soo qoray, waxayna ku socotaa sidaas sawirka halka saara a ka dheehan kartabu fanaanka Iidle Yare iyo sidoo kale wiilka islamarkaana u dhalay ee Qadar la yidhaahdo. Iidle iyo Qadar maxaa ku dhacay? Xogtooda ayaan doonayaa inaan kula wadaago, balse intaan u gudagelin, saaxiib, waxay xusinaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan igu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Wiilkan yar ee Qadar la yidhaahdo waxaa dhalay fanaankiisa markaana Iidlo. Inta badanna waxaad ku aragteen Iidlo oo wiilkaasi la dadaaliyo, Iidlo oo wiilkaas la ah saaxiib isla markaana dhow, waa wiilkiisi Iidlo. Maanta wiilkan Iidlo u dhalay ama Khadar maanta waa la isku haystaa. Khadar waxaa micnaha haysataa hooyadii, micnaha Iidle iyo Khadar waxaa haysataa hooyada dhashay micnaha Khadar. Inaad si fiican ii fahmin baa filaya. Iidle wuxuu soo korsaday wiilkan yar oo isagu Qadar u yahay. Aan ku celiyaasha ayada ah, Iidle wuxuu soo korsaday wiilkan yar oo Qadar yidhaahdo, islamarkaana isagu u dhalay. Micnaha waxaa ula jeedaa Iidle wiilkaas wuxuu u ahaa hooyo, sidoo kale wuxuu u ahaa aabe. Qadar hooyadii iyo Iidle ayaa is haystaan. Waxyaalaha Qadar hooyadii u haysta waxaa ka mid ah Qadar inuusan aadin iskuul iyo sidoo kale dugsi. Qadar hooyadii waxay ku nooshahay Yurub ama waddamada islamarkaana Yurub ay ku nooshahay. Hooyadii waa ay soo hadashay, waxay tiri wiilkeeda Qadar ah iskuul ma aado oo iskuul lama geyn, sidoo kale dugsi ma aado, oo Iidle wiilka wax ma baro. Waxaan rabaa, tiri, wiilkeeda inaa anigu qaato, aan anigu ciddaara u dhiibto, isla markaana dugsi iyo iskuul iyo wax kasta ku baxo in anigu baxsado ayaan doonaya. Iidlana wuxuu dhahay wiilkan halkay baa ku ogeyd? Doodaasaa taagan, dagaalkoodana meel runtii aada u xun oo serious ah ayuu marayaa. Waxaa laga yaabaa in maalmihii aynu kasoo gudnay baraha bulshada aad ku aragto wiilkan yar ee Qadar la yidhaahdo oo TikToka isticmaalayo, waana meesha asal ahaan markii la eego dagaalku ka bilowday. Gabadhan markay aragtay wiilkeeda oo markasta TikToka muuqaal kusoo gudbinaya, maalin kastana muuqaal soo gudbinayo, waxay tiri wiilkan iskuul lama aado, dugsina ma aado, oo Iidle ilmaha waa uu deeriyey, si gaara weli wiilkeeda Qadar waa uu deeriyey. Iidlana wuxuu dhahay wiilkan shalay halkibaa ku ogeyd? Aniga ayaa soo korsaday, hooya ayaan shalay u ahaa, maantana aabba ayaan u ahay, weligiina hooya aabba aniga ayaa u ahaanayo, wiilkaana iskaga fogow. Arrintu haatan maxkamad iyo waxaa weeyaan wada hadal waqti dheer qaatay ayaa socda. Ma garan kara meeshiisa markaan ay ku dhammaan doonto. Maxaa marka xal ah? Maadaama arrinta ay taagan tahay, xal maxaa weeyo? Aa uga hadla si dhalinyaranimo ah. Wiilka horta Iidle la yidhaahdo waa nin mas-uuliyadda saarneed ooga soo baxay sida saxdeed, islamarkaana u wanaagsaneed. Maxaa sidaa u leeyahay? Iidle waa aabbo Soomaaliyeed, islamarkaana xanuunsan. Wuxuuna la xanuunsan yahay ama la ildara yahay xanuunka macaanka la yidhaahdo. Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Iniguna saaxiibayaal waxaan ka codsanayaa inaa qaybta commentida ugu soo duceysaan Iidle. Markaa isagoo xaaladaasi ku jiro ayuu haddana fanaan yahay. Qofka markuu xanuunka macaanka ama sokorteeda qabo, waxaa jirtaa in qofkaas uusan dulqaad lahayn, qofkaas inuusan aadi karin meelaha ay dadka iskugu imaadaan ama meel buuq badan. Ninka saas ay tahay microphone ayuu haystaa, isagoo xanuunsan waa uu heesaa, wuuna ogyahay heesta uu qaaday inay dembi tahay. Laakiin markaas wuxuu dhihi jiray duruuftan waxa ugu jira waa ilmaheeda.
Si aan kirada ilmaha uga bixiyo, iskuulkii dugsiga u aadaan ayaa micnaha u sameynaya. Hooyadan wiilkaas waa ay dhashay oo xaq bay u leedahay, oo hooy ilmaheeda neceb ma jirto. Laakiin hadda ka hor maana arkin gabadhan Soomaaliyeed ee haatan soo baxday oo wiilkeeda arrintiisa ka hadlayso. Maanta marka ninkii sida ahaa ee waxaa weeyaan duruufaha kala duwan la soo maray wiilkaas in maanta lagu qabsado xoogaha, waxaan u arkaa inay qalad tahay. Markaa sidaa leeyahay ma ahan micnaheedu inaan leeyahay wiilka hooyada laga fogeeyo. Ma jirto xiriir ka dhexeeya Qadar iyo gabadhan Soomaaliyeed mid dhammaanayo. Sababtan waxa weeyaan waa hooyadii. Ma jiro wiil hooyadii loo diidi karo ama qof hooyadii loo diidi karo dunida ma jirto. Laakiin ninkaas fanaanka ah wuu xanuunsan yahay, xaalad adag buu ku jiraa, buuqan aa ku furayso jooji. Haddii ay noqoto iskuul baan geysanaya ama dugsi baan geysanaya, uma malaynaya Ile in wiilkiis uu iskuul ka bixinayo oo uu dhahayo guri iska joog, inuu dhahayo dugsi aadin. Waana waxyaalaha ay gabadhaas ku eedeysay ninka fanaanka ah. Uma malaynaya Ile inuu sidaas sameynayo. Xitaa haddii ay dhacdo oo sidaa uu sameeyo, wax micnaha aan filanaynin. Laakiin haddii ay dhacdo, bini-aadanka waxaa weeyaan waa iska dhib badan yihiin, duruufana waa iska jiraane, isagoo ku taageer. Gabadhaan la hadlayaa waxaan leeyahay Iila ku taageer oo isagoo gurigii aabihii joogo. Ilmaha sidooda in waalidka laga wado ma fiicna. Ilmaha haddii aysan hooyadu iyada haysanaynin, waa inuu aabbaha haystaa. Haddii noqoto qaraaba loo geliya, xoogaa xaaladdu waa iska xumaanaysaa. Dee sidaa inagu uga taxadaraysaana ugama taxadari karaan. Haddii maanta ayayaa loo geynaya, ayayo ilmaheeda way jeclaanaysaa, ayayo ilmaheeda way kolkoolinaysaa. Laakiin haddii noqoto dad kalaa loo geynaya, xoogaha waa iska dhib badnaanaysaa. Waana dareemi kartaan qof bini aadan ah oo lagu tiirsan yahay. Si kastoo marka ahaataba, gabadhaas waxaan leeyahay canjuufteeda dib ha u loqdo, ha simarto, wiilkaana dagaalka iyo buuq islamarkaana ay ku wada ka joojiso. Wiilka ayada dhashay haddii maanta Qadar uu wax barto, waxaa weeyaan ayadana waa anfacayaa, Iilana waa anfacayaa. Micnaha maahan wuu soo koriyey iyo wiilka hadhowta wuu ku inkiri doonaa iyo kuma sheegan doono baashu maahan. Haddaa fikir noocaas haystaan, fikir islamarkaana qaldan ayaa haysataan. Haddii qofku ku fikiro ilmahan haddii hooyada ay qaadato ama aabbaha hadduu ilmaha qaato, hooyadaa la nacsiinayaa, hooyadaa lagu dirayaa, dib dambe micnaha kuma soo noqonayo. Haddaa ficil noocaas ama fikrad noocaas ay aaminsan tahay, taasi waa weak idea, fikrad islamarkaana aan socon karin, waana fikrad islamarkaana daciif ah, waana fikrad qof xanuunsan uu ku fikiri karo. Ma jirto sabab ilmaha uu waalidka isku inkiri karo. Mar kasta ilmaha ayaa u baahan waalidkiisa.